8da Maarso micnaheeda adduunka oo dhan oo loogu talagalay haweenka. Maxaa jira mar kastaba waagii waxaa kasoo bilaabato, maxaa tiradaa, Nebi Aadan iidaa dhalmadii bilowday, iidaa meeshaas korin bilowday, iidaa magaciisiga bilowday. Saas daraaddeed waxaa la ogaayay hawshaas muhiim inay tahay. Soo bedeleen qarnida, soo bedeleen, dagaaladiyaa dhacay, dagaal koobaad adduunkaa dhacay, dagaalkii labaadaa dhacay. Intaasoo dhan dhibta waxay ku dhacaysa hooyo iyo carruurteeda. Way la soo qaxeen, annaga qaxoo inagoon ka siinin dadkaas horteen bilaabeen. Cudurraa jira sidaan oo kaleeto. Qaar waxaa jira in israac baa xataa loo aruuriyey, maxaa tiraa, lagu baabi'inaya, sunta lagu daaweynaya hooyada, in la yidhaha cunugaa lagu qubayna. Dhib oo dhan hooyo soo martay. Markaas adduunka fikiray in, maxaa tirada, loo sameeyo maalin loo asteeyo dhibkeeda iyo farxaddeeda ay ka sheegato. Marka annaga Soomaaliya ku yaan ka mid nahay adduunka. Haddana waxaa noo sii dheer waxay tahay dhibkii shalay dadkaas haystay oo 1940-kii iyo wixii ka dambeeyey, annaga maanta waxna haystaa cadaalad darradii haysato, caafimaad darradii haysato, waxbarasho la'aanta haysato. Saas daraaddeed maahan annaga mid farxad marka aan leenahay, laakiin maadaama adduunka uu ka dhacayo aan rabnaa inaan la qaybsanno. Laakiin hadda waxaa xaflad ma jirto. Waxaan rabnaa inaan ku maalintaasoo kale aan xasuusanno gabdhaha dhibaataysan, dadka xabsiyada, maxaa tirada, ku jiro, gabdhaha, maxaa tirada, ee agoonleyda ah, waxaasayta oo dhiban. Saas daraaddeed annaga markaan tii international ka qaadanay, aan haddana waxaan ku base garaynay maalintii waxii aan samaynay bisha Maars oo dhan inaan maalintaas 8da ka dhigno horta, ama raashin haddii loo qaybinayo ama haddii skill training loo samaynayo, waxaas inaan maanta oo kale ka dhigno si ay almeen 100 hooyo lagula faraxdo. Intaasna farxad noo noqota, taas waaye. Laakiin waxaad ogaataa Soomaaliya ma dhowo iska leenahay, islaamka qalbigaan iska dhisanaynaa. Waxaa kaloo maanta zaa'id noo ah waxay tahay annaga SWC haddaan nahay, 2021 waxaa la baxshay abaalmarina la baxshay adduunka oo la yidhahda IVOC, International Women of Courage, haweenka geesiyaasha ah. Awardkaas waxay ku imaanaysaa sanadkaas oo dhan waxaa la baarayaa Africa yaa u shaqo badan haweenka. Markaas waxaad soo gelaysaa short list, markaas haddana questionno nafta lagaaga qaadaa. Marka aniga kuma qaadanin geesinimo aan ku samayno iyo magaciisiya. SWDC waxay tahay stronga ururka ugu weyn, Ilaahay ka sokow, organizationka Soomaaliya aan isleeyahay waay. Annaga bil kastaan siinaa 100 haween, bil kastaan siinaa. Qolooyinka IDP aan la shaqaynaa jiro. Weligeena annaga raashin ma bixinin, haddaa noogu horeyso mashruuc sana aan helno waaye 100kaas haween in la siiyo. Boqolkiiba marka waxaan kusoo dhaweynaa in soonka iyo aan hadda isugu xijino soonka usoo dhaweynayna inay wax meysay dhigtaan, soonkana la siiyo. Way leeyihiin 10ka bilood oo jiro mashruucan, 12 bilood oo socdo ay ku jiraan. Annagayna qusaysa, maadaama haweenkan ayna qusayso, shaqadana shaqa aan qaban lahayn ay tahay, aan isugu beernay ilmaha iidaba haddaad dhar gadaysid, iidina soo dhado, idaan iidii la sugtid mogta si ay u farxaan.